واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda amaba suuratu Taaha bilowgeeda biidni illaahi subxaana wa tacaala. Sida caadada ahayd, manhajna inoo ahayd, suuradda markaana ararteeda aanu ka dhammaano baa waxaan u gudbi doonnaa qiso iyadoo aada iyo aada ugu lamaanan suuraddan iyo marka laga hadlayo, oo iyadu la xiriirta islaamu Cumara ibn Alkhadaab radia allahu canhu ardaah. Cumar ibn Khadaab islaamkiisa oo qiso aada iyo aada u faafday ah, qiso aada iyo aada u faaftay ah, oo aada iyo aada u baahday ah, oo dadkuna aada iyo aad u kala tabiyaan oo aada iyo aada kutubta ugu qoran tahay. Qisadaa iyadaa maxaa ka run ah, maxaa saxiix ah, maxaa ka khaldan? Biidni illahi subxaana wa tacala waan u bixi doonaa haddii ilaahina waafajiyo. Suuraddan magaca ay la magac baxday waa suuratu Taaha, waa laba xaraf oo lagu dhawaaqayo oo suuradda bilowgeeda dhacay. Tafsiirka Alqurtubi waxaa ku qoran Musnad Addaarami sida laga soo xiganayo Abu Hureyra sanadkiisa in suuraddan fadli gaara loo sheegay. Ibnu Forigna isagana uu tacliiqinayo. Hase ahaatee nusuus fara badan amaba aathaar fara badan oo ku soo aroortay fadaa'il gaar ah oo loo sheegay suuratu Taaha asal inaayan lahayn baa runtii muuqata. Waxa uu tilmaamay Alimaam Asiyuuti fi kitaabkiisa Alitqaan, isaga oo Sakhaawi ka warinaya, in suuraddan magacyadeeda inay ka mid tahay Suuratu Alkaliim, oo loola jeedo suurad iyadu ka waramaysa Nebi Muuse hadalkii Ilaahi subxaana wa tacala uu la hadlay. Waxaa kaloo magacyadeeda ka mid ah sida Alhudali uu warinaya kitaabkiisa Alkaamil, suuratu Muusana waa lagu magacaabaa. Suuraddan marka laga hadlayo soo degitaankeeda inay makiye ay tahay, suurad iyadoo maki ku soo degtay xambaarsan astaamaha lagu yaqaan suwarta makiga inay tahay, iyadoo dood kama taagna marka loo baxo xagga jumhuurta. Jumhuur ulculamaa ama culimmada badankooda waxay ku tegeen ra'yiga ah suuraddan iyada inay maki tahay idaylkeyd oo ayna kala qaadin. Hase ahaatee Ibnu Catiya markii uu warinayey ama masaladan uu tilmaamayey iyo in fara badanoo mufasiriinta ka mid ah umayan run ahaantii bixin aqwaasha kale ee docjeexa ah ee ay wariyeen qolyo kale ee la dhihi karo iyagu waxay istuseen in suuradda wuxun lagala soo haray inay tahay. Alitqaan waa Alimaam Asiyuuti wuxuu ka soo reebayaa aayadda fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbik qabla tuluuci ashamsi wa qabla Ghuruubiha. Wuxuu yidhi aayadda iyadu makiye maaha. Waxaa kaloo haddana laga soo reebay qowluhu jala wacalaa: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya. Sababta keentay Asiyuuti fi kitaabihi Alitqaan inuu labadaa aayadood la soo go'o oo uu yidhaahdo aayadahanu qeyb kama aha amaba kama mid tirsana suuraddan makiga ah oo iyaga madani ah, labadan aayadood waa madani oo qeybtii makiga qeyb kama aha inuu yidhaahdo, waxaa keenay Abu Yacla iyo Albazaar xadiid ay warinayaan, sanadkiisuna uu ku dhammaado Abu Raafic, in nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ayaa habeen habeenada ka mida nin buu marti qaaday buu yidhi. Kadib buu wuxuu ii diray nin Yuhuudda ka mida oo wuxuu yidhi wuxuuna iga soo amaahay. Nabigu wuxuu amaahanayay markaa waxa ahayd daqiiq bur la rabo markaa in qofka kan martida runtii lagu martisooro, waxayna ahayd waqtiga nabiga sal. Marka wuxuu yidhi waxaan bixin doonaa bisha Rajab marka ay bilato ay dhalato ayaa ninka u gudi doona, iga soo qaad. Ninkii yahuudiga wuxuu yidhi maya, ma bixina ilaa in rahan laysiiyo mooyaane, deposit waa in meesha lasoo dhigo. Nabigaan u sheegay buu yidhi arrinkii markaa la socodsiiyey kadib. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: wallahi inii la amiinu fi samaa, la amiinu fi samaa, amiinu fi lard. Waxaan ahay mid samadana laga aaminay, dhulkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanadaa uu siiyey, marka in aniga lay weydiiye maaha. Kadib wuxuu leeyahay anoon meeshii aanan ka tegin baa waxaa soo degtay aayadda leh: walaa tamudanna caynayka ilaa ma matacna bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya. Idan huna marka wuxuu tilmaamayaa marka saaxibu Taxriir watanwiir Ibn Caashuur wuxuu leeyahy waxaa ii muuqata haddii xadiidka Abu Raafic uu asaxo, idan bayna qowseyn marka xadiidka marka far baa ku taagan, hadduu asaxo inay ka mid tahay waxyaabaha run ahaantii isku eg nusuulka marka laga hadlayo. Waxaa suurtagala buu yidhi haddaan takhriij raadino in nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu aqriyey aayaddan, uu aqriyey isagoo xusuustay dhacdadii hore u dhacday, hadda ka hor bay dhacday laakiin waqtigaa mayan dhicin. Nabiga sal lla lay slam markuu aayadda u aqriyey ayaa Abu Raafic wuxuu ismoodsiiyey inay aayaddu marka ay soo degtay. Haddaba mawduuca waa maxay? Waxaan kusoo gabagabaynaynaa inaan dhahno suuraddan iyadu waa maki. Marka loo baxo xagga tartiibka, marka loo baxo tartiibka waxaan ula jeedaa orarka suuradda ay kusoo degtay say u kala horeeyaan suwarta caadan oo ahayd inaan soo tilmaano. Suuraddanu waxay soo degtay Suuratu Maryam kadib, waxayna ka horeysay Suurat Alwaaqica. Marka waxay u dhexaysay bacda nuzuul suurati Maryama, Suuratu Maryam markay soo degtay kadib iyo intaanay soo degin Suurat Alwaaqica, waqtigaa bay ku beegnayd. Weliba waxaa la sheegaa in ay soo degtay Cumar bn Khataab intuusan islaamin ka hor. Waa halka kan aan u baahannahay inaan maanta iftiimina biidn illahi subxaana wa tacala. Waxaa la wariyaa oo aad iyo aad mufasiriintu isla dhex maraan ra'yi ah xadiidkii Daara Qudni ee Anas bin Maalik laga wariyey. Xadiidka waxaan u baxaynaa marka sida uu yahay iyo qisadu ay tahay kutubu siira ku faafsan, iyo kadibna waxaan u bixi doonaa wixii tacliiqa aan saari lahayn. Ibnu Isxaaq wuxuu warinaya siiradiisi inuu Cumar bn Khataab oo seeftiisa wata ayaa soo baxay. Markaase waxaa lagu yidhi ninkii seediga ahaa iyo gabadhii kula dhalatayba, Faatima bint Alkhadaab, labaduba way islaameen. Marka erebixinta la adeegsan jiray qofka markuu islaamo ayaa waxay saba uu iishay, bimacnaa nin diintii hore u jirtay ka leexday oo diin cusub oo aan horey loo aqoonin la yimid baa loo adeegsadaa kelimad saba. Markaase waxaa lagu yidhi iyagu marka mayaan dhihin walaasha iyo saydigaa way soo islaameen, kuma waxay dhiheen way iisheen. Hadalkaa markii lagu yidhi kadib ayuu soo dhaqaaqay isna. Cumar Khadaab markuu guriga ugu yimid wuxuu la kulmay bay leeyihiin iyadoo Khabaab ibn Arat uu meesha uu fadhiyo ou aqrinaya Suuratu Taaha. Suuratu Taaha buu marka ku dul aqrinayay. Marka waxaa muuqata Khabaab ibn Arat inuu ahaa macallin qur'aaneed ee baraya familiga kan Cumar Khadaab xididka la ah amaba ninka kan xididka isaga la ah iyo walaashii baraya ayaa marka meesha ka muuqata. Markii Cumar Khadaab uu yimid uu maqlay Khabaab ibn Arat oo meesha macallinka ah oo Suuratu Taaha aqrinaya, ayuu wuxuu yidhi siiya waxaad aqrinaysaan horta gacanta iisoo geliya. Kadib markii gacanta loo geliyey ayaa, ama intaan gacanta loo gelin ka hor baan ula jeedaa, walaashii baa la hadashay, waxay tiri innaka rijis, Cumaru najaas baa tahay.
Waxaana waa Qur'aan, walaa yamasuhu ila almutaharuun. Qof aan tahaaro qabinna gacan kuma qaban karo. Haddaad rabtid inaan gacanta kuu soo geliyo kitaabka, istaag, soo qubayso, soo mayro ama soo weysayso, kadibna qaado. Riwaayaddu marka waxay leedahay sida Ibnu Isxaaq uu warinaya bisanadihi can Anas bin Malik, Cumar Khadaab wuu dhaqaaqay, wuu soo weysaystay, kitaabkii uu qabsaday, kadibna wuxuu bilaabay inuu aqriyo Suuratu Taha. Markuu aqriyey, yani bimacnaa sadr ka mida iyada markuu aqriyey, wuxuu yidhi: hadalkan waa hadal aad aad u qurux badan, maa axsana hada alkalaam wa akrama, hadalkan waa hadal aad iyo aad u qurux badan buu yidhi. Qisadu marka kutubtu waxay soo warinaysaa qisa intaa la mida. Kadibna waxaa la sheegayaa qisada waxay intaa kusii dartay inuu markaa uu soo baxay, kadibna uu Nebiga sala Allahu caleyh wasalam xaggiisa uu soo aaday, amaba Khabaab bn Arad markuu arkay, ilan Khabaab bn Arad marka qisada waxay tilmaamaysaa markuu maqlay in Cumar Khadaab meesha uu soo galay, intuu dhuuntay guriga meel ka mida, doc ka mida ayuu ku dhuuntay. Wuxuu is yidhi maanta Cumar hadduu meesha soo galay waxbuu burburin doonaa, isagoo baqaya markuu dhuuntay kadib. Laakiin markuu maqlay in Suuratu Taha Cumar inuu aqrinayo, uu leeyahay ma axsan hada alkalaam, buu meeshii uu ku dhuuntay uu ka soo baxay. Markaasuu Cumarow, waxaan u malaynaya inay ku haleeshay ducada Nebiga sal alla alay wasalam shalay uu lahaa: allahuma ayid alislaama biaxadi alcumarayn, ilaa islaamkan waxaad ku adkaysaa, aad ku xoojisaa laba Cumar mid ka mida. Hadda Cumarka kale maadaama baadidiisu uu ku sugan yahay, adaan u malaynayaa buu yidhi in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula damcay inaad noqotid qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankan markaa ama diintan uu ku ilaalinayo. Kadib markuu Nabiga sal alla alay wasalam soo aaday, bay bacdu saxaaba intay arkeen bay waxay yidhahdeen maanta Cumar shar buu u socdaa. Qaar marka saxaabada ka mid a u baxbaxsado wuxuu yidhi annagaa meer saarayna bay yidhahdeen, noo daaya. Kadib Nabiga sal sl wuxuu yidhi soo daayay, hadduu shar u socdana waa loo jawaabay, hadduu khayr u socdana waa kan. Kadib Nabiga markuu ag tegay kadib oo lagu aqriyay Qur-aankii, waa ti Cumar Khadaab waa shahaatay. Qisada iyadoo ay kala duwan tahay hababka loo warinayo, sidaabaa marka loo soo warinaya. Haddaba qisadan maxaa ka saxa? Qisadan iyada ah ee meesha ku qoran runtii waxaan u baahanna horta inaan takhriijino. Takhriijka koowaad, qisadan waxaa soo saaray asal ahaan Albayhaqi kitaabkiisa Addalaa'il. Sanadkii wuxuu leeyahy akhbaranaa Abulxasan Cali bni Muxamed ibni Cabdillaah ibn Bushayraan ama Bishraan Bibagdaad. Wuu soo waday akhbaranaa Abu Jacfar Maxamed ibni Camr Alrazaaz. Wuu soo waday wuxuu xadathana Moxamed ibni Cubaydillah, Muxamed ibnu Cubaydillah wa huwa bnu Yaziid buu leeyahy Alxanaawi. Wuu soo waday qaala xadathana Isxaaq ibn Yuusuf. Wuu soo waday qaala xadathana Alqaasim ibn Cuthmaan Albasri can Anas bin Malik. Qisada marka sheegaya Daara Qudnina saan hadda tilmaannay, qisadii oo gaaban buu sunantiisa kusoo arooriyey. Alimaam Atabari qisada oo iyadana urursan oo intan ka gaaban buu kitaabkiisa Awsad ku sheegay. Haddaba qisadan iyada ah iyadoo saa u baahday kutubta siiradana ku qoran, qisadan qiso daciifa. Inay daciiftaa waxaa muujinaya kow, waxaa lagu bushiyey halka farta ay ku beegan tahay ee waxay tahay waxaa sanadka ku jira nin lagu magacaabo Alqaasim ibn Cuthmaan, ee isagu kunyadiisa ay tahay Abulcalaa, isla markaana loo nisbeeyo Albasri. Waxaana la sheegaa inuu xadiidkan keligii uu la keliyoobay, keligii ba xadiidkan wariyay markuu ka warinay Anas bin Malik. Walidaalika Alimaam Atabari ama Atabaraani baan ula jeeda, markuu tacliiqinaya wuxuu yidhi laa turwaa can Anasin ila bihada alisnaadi tafarada biha Alqaasim. Riwaayadan marka la warinayo wuxuu yidhi halkan dariiq unbaa la hayaa, ninkan Alqaasim unbaa laga hayaa, isaga keliya ayaa wariyay. Waa la sii waday. Alimaam Adahabi markuu soo gaaray kitaabkiisa Almiisaan, Miisaan Alictidaal, ayaa wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo Alqaasim bn Cuthmaan Albasri can Anas. Wuxuu yidhi Alimaam Albukhaari baa wuxuu yidhi lahu axaadiid laa yutaaba calayha, axaadiidu keligii uu xambaarsan yahay ayaa jira. Markaasuu wuxuu yidhi Alimaam Adahabi oo hadlaya wuxuu yidhi xadatha canhu Isxaaq Alazraq biqisati islaami Cumara wa hiya munkaratun jidda. Xadiidkaas ama qisada la xiriirta Islaam Cumar la xiriirta uu ninkan uu warinayo waa munkar buu yidhi, wax ka jira malaha. Kasoo gudub, haddana waxaa wariyey ninka lagu Alimaam Alcuqayli kitaabkiisa Adducafaa Alkabiir ee wuxuu leeyahay Alqaasim bn Cuthmaan ee Anas uu ka warinayo waa ku kelidii, cid markaa welisa markaa ma laha. Idan Alxaafid bn Xajar Alcasqalaani isagana wuxuu leeyahay qowlkii Alimaam Albukhaari iyo qowlkii Alimaam Alcuqayli Iyo xukumka uu xukmiyey alimaam Adahabi calaa hadihi alqisa inay tahay qisadu qiso iyadoo munkar ah. Halkaa marka qisadu aad bay u baahsan tahay, meel kastay ku qoran tahay, kitaab siira ay ka maran tahay maanta ma laha, laakiin qisada raggii muxadisiinta ahaa ee xadiidka lagaga dambeeyey, rugcadayaasha ahaa ee fanka kan runtii majaraha u hayay, dhammaantood waxay ku xukumeen qisadu inay qisadu tahay waahiya ama daciif ay tahay. Dariiq kale aan milicsano, qisadu waxay kaloo muujinaysaa in Cumar bn Khataab radi allahu ardaahu walaashii uu garaacay. Waxay muujinaysaa inuu walaashii intuu garaacay dhiig baa ka yimid, kadib markuu arkay iyadoo dhiig uu ka daadanay inuu damqaday, tiina ay keentay noocan maa inuu u beerlaxawsado, taana ay keentay inuu noocan maa beerjileec uu soo galo, islaamka u aqbalo. Qisada iyadana waxaa warinaya Tabaraani fi lmucjam alkabiir. Sanadka wuxuu soo wadaba markuu inta uu sheegay waqad daraba ukhtahu awala leyli, walaashii buu garaacay, habeenkii buu garaacay iyadoo aqrinaysa iqra bismi rabbika aladii khalaq, marka ilaa uu moodaba inay dhimatay. Kadib uma qaama min asixir fasamica sawtaha, markuu baraaruguu soo nabdaaday wuu maqlay iyadoo haddana aqrin iqra bismi rabbika aladii khalaq. Kadib wuxuu yihi wallahi waxaad aqrinaysid gabay maaha, tixna maaha, hamhamana maaha, hadal la isku geegeeye maaha. Intaa markuu tilmaamay kadib waatuu nabiga sal ly slam soo aaday. Haddaba qisadan iyada ah inuu walaashii uu garaacay, uu dhiig uu ka keenay, garaaca walaashii uu garaacanay inuu isaga saameeyey, taana ay ka dhalatay inuu intuu u beerlaxawsado ay ku bixiso inuu muslim uu noqdo. Qisada iyadana haddaan miisaanno, iyadana qisa wax ka jirta maaha. Kutubtuna aad bay ugu qoran tahay runtii, waana la isku wacdiyaa. Kow, waxay leeyihiin culimmadu uma suubato inay intay hinqato ay gaarto darajo ay shaahid noqon karto, uma suubato inay gaarto darajo mutaabaca inay gaarto. Bal qisada waxaa aad iyo aad usii fool xumaynaya bushiga ay maanta xambaarsan tahay, mid ka badanna waxaa kusii kordhinaya marka loo laabto Yaziid, ninka lagu magacaabo Yaziid ibn, ninka lagu magacaabo Ibn Rabiica Alraxbi. Ninka isaga ah qisadiisa marka loo baxo waxaa muuqata dacfiga inuu soo ziyaaday. Haddaba Alimaam Albukhaari haddana qisada wuu soo arooriyey, qisadan Cumar bn Khataab inuu walaashii uu garaacay wuu soo arooriyey kitaabkiisa lagu magacaabo Taariikh Alkabiir. Waa marka uu tarjumayey ninka lagu magacaabo Yaziid ibn Rabiica Abu Kamil Alraxbi Addimishqi Alsancaani, Sancaada xataa laba way, Sancaa Dimishqi buu leeyahay, can Abi Asmaa, markaasu axaadiiduhu manaakiir. Ninkan axaadiidiisa munkarka waxaa lagu magacaabaa wax qof daciifa oo aanan u suuban keligii inuu xadiidka xambaaro markuu keligii uu wado. Walmunkaru alfardu biha raawin hadaa tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda, keligii baa wada, macnahaasaa marka loola jeedaa. Haddaba Alimaam Annasaa-i isna fi ducafaa kitaabkiisa marka laga matruukiin wuxuu yidhi Yaziid ibnu Rabiica ninka la leeyahay matruuku lxadiid, xadiidkiisa xadiid laga tegay wey. Nafs shay macnahaas waa macnaha ay culummadu ay tilmaameen. Walidalika Alxaafid ibn Xajar kitaabkii yara Nukhbat alfikriga ahaa waxa uu ama kitaab Nukhba wuxuu ku sheegaya madhabka Alimaam Annasaa-i baa wuxuu yahaba annahu laa yatruku xadiida alrajuli xataa yajtamica aljamiicu calaa tarkih. Manhajka iyo da'biga uu leeyahay Imaam Annasaa-i, raawiga xadiidkiisa kama taga ilaa culamada dhan inay isku waafaqaan inuu matruuk yahay mooyaane. Haddii Imaam Annasaa-i ka tegitaanka ninkan uu ka tegey baa waxay astaynaysaa ninka inuuna daciifa uu yahay, macnahaas oo macna markaa meeshiisa. Waxaa kaloo haddana jira, waxaa jirta manhajka Alimaam Addaara Qudni. Dadku waxay leeyihin Alimaam Daara Qudni kitaabkiisa Adducafaa walmatrukiin buu ku sheegay, waxna ma sheegin. Laakiin Alimaam Daara Qudni qofku kitaabkaas kitaabkaa qofkii uu ku qoro magaciisa taasaa dacfi ugu filan, waana manhaj uu leeyahay Alimaam Addaara Qudni. Bimacnaa laa yuridu Addaara Qudniyu fi kitaabihi adducafaa walmatruukiina ila man kana ajmaca alculamaa calaa tarkihi. Waxayna ka mid tahay manhaj marka uu leeyahay. Kasoo gudub haddana, haddaba maxaa saxiixa? Haddii qiso walbaba aan dariishada kala baxnoon leenahay academically mid iyadoo fadhida maaha, maxaa saxiixa, maxaa authentica oo runtii la ictimaadi kara? Waxaa saxiixa Alimaam Albukhaari baa wuxuu sameeyey baab ah cutubka la magac baxay Manaaqib Alansaar, oo loola jeedo fadliga ay leeyihiin dadka ansaarta. Kadib wuxuu ka hadlay Cumar bn Khadaab radi allahu anhu markuu islaamiyey. Tarjamada marka wuxuu keenay xadiidkii weli Cali bni Cabdillaah marka xadathana Sufyaan qaala Camr bnu Dinaar samictuhu qaala qaala Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar baa hadlay. Cabdullahi bni Cumar waa Cumar bn Khadaab wiilkiisii. Wuxuu yidhi aabbahay markuu islaamay ayaa dad fara badan daarta isugu yimid iyagoo soo celinaya kelimada sabaa Cumar, Cumar wuu iishay. Waa riwaayadda saxda Alimaam Bukhaari uu warinayo. Anna wuxuu yidhi waxaan ahaa wiil yar oo guriga dushiisa meel ka saaran, Halkaa baan dadkii kala socday buu yidhi waxa dhacaya, laakiin waan fahmi karay nin waxaana wax kala saari kara. Wuxuu yidhi nin baa yimid buu yidhi, xamba bimacnaa gashan buu yidhi go' amaba qubo aad iyo aad u qurux badan oo diibaaj xariir ka samaysan. Ninkaa markuu yimid ayuu wuxuu maqlay dadka oo leh sabaa Cumar, Cumar wuu iishay. Markaasuu yidhi hadalkaa sheegaysaan waa maxay? Ninkan anaan jaar nahay, anaa weydiin doono. Dadka markay arkeen ninka kan nin haybad ka muuqata buu ahaa, dadka way ka kala leexdeen buu yidhi, waddada loo baneeyey wuuna soo socday. Riwaayaddu waxay muujinaysaa marka sida Alxaafid Ibn Kathiir kitaabkiisa weynaa 14-ka volume ka kooban, mujalad ka kooban, ee la magac baxa Albidaaya walnihaaya, taariikhda oo the beginning and the end of the history, oo taariikh oo dhan uu kaga hadlayo, ayaa wuxuu leeyahay islaamka Cumar bn Khataab waxaa muctamada riwaayaadka soo socda oo uu leeyahay Cumar ibn Cumar baa wuxuu leeyahay waxaan xusuustaa aabbahay markuu islaamay ayuu wuxuu yidhi waxaan u baahanahay ninka ugu wargudbin badan. Qof waxaa jira moogtahay ka shaqeeya maanta titaalsa ka shaqeeya hadal un la gudbiyo. Waxaan u baahanahay buu yidhi ninka ugu hadalka gudbin badan ee mujtamaca dadka maanta aan la deganahay ku dhex nool, yaa war sheega og buu yidhi. Ilaa markaa media ma jirin, social media wax kuma diri kartid, ii dheh ma samayn kartid. Laakiin wuxuu rabaa Cumar Khataab in yacni sida ugu dhaqsaha badan ay Quraysh u ogaadaan inuu muslim yahay, yaa gudbin kara? Markaasaa loo sheegay, waxa la Jamiil ibnu Macmar Aljuxami Aljumaxi ninka la leeyahay, ninkaas afka iskuma qabto, hadduu maqlo war, hadduu maqlo markii wuu gudbinaya. Wuxuu leeyahay aabbahay ninkii wuu ku kalahay buu yidhi, anna waan daba kacay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa marka inaan arko waxa meesha ka dhacay. Wuxuu yidhi aabbahay markuu meesha tegey ninkii uu la fariistay, waa Cumar bn Khataab baa meesha la fariistay. Wuxuu yidhi Jamiilow, wax ma kuu sheegay? Haa, innii aslamtu, waan islaamay oo waxaan galay diinta Nabiyullahi Maxamed baan galay. Wuxuu yidhi Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, hadalka isagoon dhammaysan buu maradiisii intuu saa u qaatay buu yidhi waxaan jeertay ayuu xagga isku dhigay buu yidhi, isagoo warka faafinay. Xitaa senteniska ilaa complete ka noqda phrase buu wataa, senteniska ilaa ka dhamaystirma xitaa ma dhagaysan, horeba ula orda buu yidhi. Hadalkaa marka markii uu wuxuu istaagay buu yidhi albaabka masjidka meesha dadku ay ka soo baxaan, afkan uu kala furtay. Wuxuu yidhi waryaa macshara Qurayshin, ina Cumara qad saba, ninka Cumar ahaa diintaa ku ogeydeen ma haysta, uu isbedelay. Hadalkaa marka la yidhi kadib ayaa Cumar bn Khataabna dabcan uu daba taagan yahay. Wuxuu yidhi hadalkiisa waa been, anuu saba uu sheegay ma iilana, waan islaamay buu leeyahy. Wuxuu rabaa marka inuu hadalka u soxo, kelmadda u soxo, macnaheedu waa inuu dafirsan yahay maaha. Wuxuu yidhi sida uu sheegay hadalka maaha, hadalka si u dhigay maaha, anugu ma iilana, waan islaamay ee waxaan qiray buu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markuu saa yidhi kadib bay hal mar isugu tageen oo gawda ka sureen. Isna wuu la dagaalamay, ilaa 40 nin bay ahaayeen. Waxa marna isagaa la ritaa, masna isagaa wax rita. Aduu midkii uu hoos dhigtana runtii uu isaga suuxay intuu gawda ka suri karo. Waa dagaal, waa taqaan marka la isugu kaa tago, yani bimacnaa sida la isu garaacay. Wuxuu leeyahy ilaa ay yani xataa qaamat ishamsu calaa ru'uusihim, habeen baa ilaa waaga uu ka baryo waa la isgaraacayo intaa keliya. Xaaladda meesha iyadoo ay marayso oo marka uu imanayo ninkii hadda la tilmaami uu leeyahay nin haybad ay ka muuqato ayaa meesha yimid, waa Alcaas ibn Wail Sahmi, xagga ka soo jeeda. Ninkii baa wuxuu ninkan maxaa ka rabtaan buu soo xar maaha, wuxuu doona ma qaadan karo, iska daaya. Halkaaba aabahi loogaga haray buu yidhi. Islaamkiinu saasuu ahaa. Idan alsaxiix min qisati islaami Cumara maxaa saxiixa? Riwaayadan Imaam Bukhaari. Walidaalika mar kale markaan haddana sii caddeeyay intaa in ka badan, waxaa muuqata Ibnu Cumar oo ah wiilkii Cumar bn Khataab, waa tan uu leeyahay waxaa la ii bandhigay Nebiga sala Allahu calayh wasalam anuu 14 jira inaan ghaswada ka qayb galo. Markuu 14 jir uu ahaa, dagaalkii Uxudna wuxuu dhacay sanadkii saddexaad ee hijriyada u dhacay. Xaaladdaana wuxuu ahaa nin mumayiz ah, wax kala sooci kara ayuu ahaa. Idan bimacnaa marka aabihii uu islaamayo, Ibnu Cumar nin wax kala garta ayuu ahaa. Dagaalkii Uxudna wuxuu dhacay sanadkii saddexaad buu dhacay. Idan bimacnaa islaamkiisu wuxuu noqonayaa marka hijrada ka hor buu noqonayaa, 4 sano ka hor. Idan hadalkaa marka haddii loo baxo hadda bicthadana loo baxana, waxay noqonaysaa 9 sano kadib. Halkaa marka waxaan fahmaynaa qisada laysla dhex marayo waxaanay u asixin sanad ahaan as a chain. Sanadka marka dib loo raadceeyo saxiix maaha. Matniga xitaa marka macaanidiisa hoos loo daadegana saxiix maaha, inkastoo aad meel kasta ugu qoran tahay, aad leedahay siirada bay ku qoran tahay, kan bay ku qoran tahay, Alraxiiq Almakhtuum bay ku qoran tahay, culimada baa aqriyey. Laakiin qisada markaan runtii usoo daadegno, xaqiiqu marka waa sidaa wey. Taana marka waxaan kaga baxaynaa marka bahashan lagu xiray oo laleeyahay Cumar bn Khataab islaamkiisii iyo qisadan ama laysku xiray inaanay marka raad aanay lahayn. Halkaa markaan meesha kaga baxno, waxaan u gudbaynaa suuraddii iyo waxay xambaarsanayd. Jala wacala wuxuu leeyahy fi kitaabihi: Taaha Maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa. Haddaba suuraddan sida suurad walbaba markaanu aragteeda soo marayna aanu tilmaamaynay aqraad bay leedahay. Ilan suuraddu iskama soo degto ilaa inay jirta mooyaane aims, maxaa ka dambeeya, halkee u socotaa? Kow, suuraddu waxay xambaarsan tahay kow in Ilaahay subxaana wa tacaala taxaddi uu ku sameeyo makhluuqaadkii oo la muujiyo awoodda Allah subxaana wa tacala. Laba xaraf da iyo haa baa la sheegay oo macaanidooda Ilaahay subxaana wa tacaala maan cid kaloo garan kartay aanay lahayn. Halkaa marka waxaa challenge lagu sameynayaa nimankii Carabta ahaa ee aftahanada ahaa ee Qur-aanku luqadooda uu kusoo degay. Marka la leeyahay waxa la sheego expression ha la guto, cid ku haysan kartaa ayan jirin, ayaa waxaa la yidhi Taaha maa anzalna calayka alqur'aan litashqa. Kelimad dhegtooda kusoo dhacday maaha. Ta labaad, qaradka labaad ee suuradda waxaa ka muuqata in aada iyo aad loo iftiiminayo tanziilka kitaabka, soo dejinta Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey, in ujeedadu ay tahay hidaaya lagu talagalay. Tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa. Ka waran maanta haddii lagu dhaho warqad baa kuu timid, waxayna kaaga timid xagga iyo boqorka, xagga iyo amiirka, xagga iyo waxay kaaga timid ninka madaxweynahay kaaga timid, warqadaas way kaaga duwan tahay waraaqaha kale kusoo gaaray, way kaaga duwan tahay. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo inoo sheegay, khalqiguna ay og yihiin in kitaabka Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey, baa haddana waxaa la adeegsanayaa rhetorically kelmad balaaqadeeda leh ee fadhida. Waxaa la tanziilan miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa. Haddaba iska soo dejin maahane, waxa ay kitaabka uu ka yimid midka ardadana abuuray, cirarkan sarreeyana abuuray ayuu xaggiisa ka yimid. Idan sida cirarku ay u sareeyaan buu Qur-aankan u sarreynaya, sida dhulka u fadhiyo bay macaanihiisa dastuurka Qur-aanku xambaarsan yahan u fadhiyaa, way u qoto dheeryahay. Waxaa kaloo haddana aada iyo aada loo iftiiminayaa Nebi Maxamed sal lla ly slm risaaladiisa in ay u eg tahay ama ay mathasho rasaa-ishii hore u jirtay. Walidaalika qisatu Muusa markiiba lagu furfuranaya. Waxaa rabaa marka in la muujiyo Nebi Maxamed aayaddii ahayd qul maa kuntu bidcan min arusul, anugu ma hinin rusulnimadiisu ay ugub ay tahay hadda curanaysa maaha, horaan usoo jiray, nin isagu ka go-an maaha silsiladii tixanaha ahayd, nin meel cidla keligii mutaxan ma ihi, laakiin rasaa-ishan hore u jiri jiray, risaalaad baa jiri jiray, anna isaga unbaa ku dabafayshana ama kuwa iyagunba ku dabafayshana. Suuraddu waxay ka hadashay oo kale Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo qisa runtii aad iyo aad noo soo martay iyo Fircawn wixii dhex maray. Mawaaqif kala duwan bay Qur-aanku runtii uu noo soo xigtay. Fii suurati Albaqara aad ku arkaysaa, fii suurati Alacraaf baad ku arkaysaa, dhowr meel bayna soo martay, suurat Shucaraa baan ku arki doonaa insha Allah, haddana waa suuratu Taha. Laakiin ogow, kulamaa qisada la soo celiyo waxaanu ka faa'iidayna laba macno. Macnaha koowaad inay sugnaato, maxaa yeele waa hadalka marka lagu celceliyo waa markaa marka keliya ee runtii maankaaga uu qaban karo. Ta labaad waxaanu ka faa'iidaynaa mar kastoo qisada la soo celiyo waxay xambaarsan tahay faa'iido ka badan tii hore aan u naqiin. Walidaalika waad arki doonta habka loo soo bastinayo way ka duwan yahay cardigu cardigii suurat Alacraaf. Sida marka suurat Shucaraa la gaaraan cardigu uu ka duunaan doono, fahaakada dawaaleyg. Ta kale waxaa kaloo haddana meesha laga hadlayaa Nabiyullaahi Muuse sida Ilahi subxana wa tacala u badbaadiyey, Fircoon iyo qolyihii sida Ilahi subxana wa tacala u maashoodiyey. Qisadan waxay xambaarsan tahay qiso hal mar keliya Qur-aanka lagu sheegay aanan soo noqnoqon. Suuraddu ay xambaarsan tahay oo ah ninkii Assaamiri, ninkii isaga Saamiri la dhihi jiray oo dibiga gacantiisa ku sameeyey. Dibi samayntu wayna soo martay, suurat Alcaf baa nagu soo martay, laakiin yaa Saamiriy bi hada alism Qur-aanka meesha unbay kaga jirtaa. Saamiri oo la magac dhabay oo magaciisa la sheegayo meeshan baa marka Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamaya. Waana ninkii isagu ka dambeeyey dibigii la sameeyey gacantiisa uu ku sameeyey, uu farsameeyey, kadibna la afuufay. Uu leeyahay faqabadtu qabda min aathari rasuuli fanabadtuha wakadalika sawalat lii nafsii. Isna uu ku habaaray Nabi Ilahi Muusa, uu leeyahay laa misaas, ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas wa ina laka mawcidan lan tukhlafa. Marka uu leeyahay habaarkii dhex marana waanu ka hadli doonaa biidn illahi subxana wa taala. Suuradda marka way u baxda. Suuradda waxay kaloo ka hadashay Nabiga sal alla alay wasalam, ma'aal bicthat Muxamed sala allahu aleyh wasalam, waa maxay yoolka laga leeyahay ama halka ay ku dambayn doonto soo saaridda Nabiga sal sl. Yoolka waa maxay? Waa dadka diinta Ilahay loogu baaqo. Laakiin maxay ku dambayn doontaa? In Ilaahay subxaana wa tacaala oo u hiliyo oo uu makaniyo, oo bimacnaa waana macno meeshiisa leh, rasuul walbana Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa masalat aljaza iyo sida caadada ahaydba suuradda lagu ogaa. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay Taaha, labadan xaraf ee la leeyahay taa iyo haa, Allahu aclam bimuraadi haadayn alxarfayn. Waa sida saxda lagu gaabsan karo. Ilaahay baa garanaya labadan xaraf waxa ula jeedo. Dabcan takalluf fara badan baa ku jira marka xuruufta muqatacada ah ee 29-ka jeer la soo celceliyey ee Qur-aanka uu ku bilowday, marka la isku dayo in macaani loo helo, runtii takalluf fara badan ayaa ku jira, maadaama wixii aanan laynoo caddayn, laakiin inuu yidhahdo qofka kelmaddan macnahaasay maraysaa ama macnahaasay tilmaamaysaa, takalluf baa ku jira. Iyadoo saa ay tahay, haddana alimaam Ibnu Qurtubi iyo hayruhum mufasiriin waxay soo arooriyeen macnahan Taaha maxaa loola jeedaa. Waxaa la soo xigtaa inuu yidhi Abubakr radi allahu anhu ardaahu, inuu yidhi huwa min alasraar. Labadan xaraf ee suuraddu ay ku bilowdatay ama suuraddu ay ku bilowday aw Ilahi subxana uu ku bilowday, min alasraar, waxay ka mid tahay waxyaabaha secret ah, asraarta Ilahi subxaana wa tacala macnaheeda uu garanayo, innaga laynooma faydin. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay kelimada Taaha waxay ka dhigan tahay yaa rajul adoo yidhi oo kale, war nin yahow, sida Bayhaqi uu sheegay. Waana luqa la yaqiin, lahjo dialectyada lagu hadlo Carabo ay ku hadasho, gaar ahaan marka loo baxo ree Cukal. Ree Cukal markay qof u yeerayaan maxay dhihi jireen? Yaa rajul markay leeyihin, Taaha bay dhihi jireen. Sida de Soomaaligu uu yidhahdo waryaa, Suudaaniguna yaa zool u dhaho, ayay iyaguna markay qof u yeerayaan waxay dhihi jireen Taaha, oo macnaheedu ay tahay yaa fulaan. Waxaa kaloo haddana lasoo xigtay inuu leeyahay Alkalbi, haddii adoo cag jooga aad qofka ku tira yaa rajul, kuma jawaabaya, waa inaad dhahday Taaha. Taaha bimacnaa waa maxay? Inaad u yeerayso, u baaqayso, markii uu fahmaya. Waana macnaha uu tilmaamayo axaduhum, ninkii gabyaaga ah, wuxuu leeyahay dacawtu bitaaha fi lqitaali falam yujib fakhiftu calayhi an yakuuna mawaa'ila. Waan u yeeray laakiin iima jawaabin, waxaan ka baqay marka nin tegay inuu yahay. Waxay kaloo leeyihin may, waxay ka dhigan tahay yaa xabiibi meeshaad ka dhihi lahayd oo kale, qofka markaad la hadlaysa hadallada quruxda badan ee kamansansiga amaba dooq uu xambaarsan yahayna waa ka mid tahay. Waxaa kaloo la yidhi luqadda cag waa tan hadda aan tilmaannay. Luqadan waxaa la yidhi waa luqa xabashiye ahna waa la yidhi, oo yaa rajul ay ka dhigan tahay. Mayo, luqada waa luqa iyadoo saryaaniyad ah ee yahuudi ah oo ay ka dhigan tahay yaa rajul. Mayo, luqad waa luqa iyadoo nibti ah oo ah nimankii Masar degay, deganaan jiray ama celqotada ahaa, luqa ay isku yiqiineen ba ahayd yaa rajul loola jeedo. Waxay ahaatee kelmaddu waxay ka dhammaan weyda marka in kelimad Taaha labada xaraf ay tahay marka qof loo yeerayo, hebelow meeshaad ka dhihi lahayd wey. Walidalika gabyaagii Ibn Almuhalhil, ina asafaahata Taaha min shamaa'ilikum laa baaraka allahu fi lqowmi almalaaciini markuu leeyahay, mid u dhigantaa jira ina asafaahata Taaha min khalaa'iqikum laa qadasa allahu arwaaxa almalaaciini. Idan kelimad Taaha yaa hebel meesha ka dhihi lahayd wey. Macnahaas waa macno oo hadda waxaan kaga tegaynaa qowlka koowaad, Taaha inay tahay kelmad loo adeegsado marka qof loo baaqayo ama loo yeerayo, sida waryaa iyo zoolba ay u dhigan tahoo kale, yaa rajul bay ka dhigantahay qowlka koowaad. Qowlka labaad waa magac waxay ka mid tahay baa la yidhi Taaha waa magac magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid a, oo Ilaahay baa ku dhaartay oo uu leeyahay Taaha. Marka la leeyahay waa magacyada Ilaahay, taana waxay u baahan tahay daliil in la saaro, maxay magacyada Ilahay waa la yaqaan. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maye, waa magac ka mida magacyada Nebiga sala Allahu alay wasalam, oo nebiga wuxuu lahaa ilaa 10 magac buu leeyahay. Xadiid baa wuxuu kusoo lii cinda Rabbii casharat asmaa, aniga Ilaahay xaggii waxaa iiga qoran 10 magac inaan leeyahay. Wuxuuna sheegay baa la sheegaa Taaha iyo Yaasiin hadduu asaxo. Maya, waxaa la yidhi qowlka kale afaraad, suuraddan magaceeda ayaa Taaha lagu magacaabaa. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay maya, waa kelmaddan waxay ka dhigan tahay waa abbreviation, waa kelmad lasoo gaabiyey, sida xuruufta muqatacada ah xarf walbaba donation amaba uu tilmaamayo, yani bimacnaa waxyaabo gaara uu calaamad u yahay bay ka taagan tahay. Daada waxay u taagan tahay shajara oo tuuba lagu magacaabo, hada waxay u taagan tahay alhaawiya, wahaakada dawaalik. Waxay ka mid tahay waxyaabaha taklifada ku jira macaanida aan soo tilmaano. Waxay ahaataba kelmad Taaha waxay tilmaamaysaa waa laba xaraf oo macaanidooda Ilaahay subxaana wa tacala uu garan karo. Haddii labadooda macn ama labada xaraf macnahooda meel loogu soo hagaagi karo, khilaafba ma dhex ooleen culimmada dhexdooda, iskuma qabsadeen. Isku qabqabsiga amay saan tahay, amay luqa xabashiye tahay, ama luqa cukal tahay, amay luqa tay tahay, amay luqa fulana tahay marka la leeyahay, waxay muujinaysaa meel la saari kara maraha. Waxay la mid tahay marka alif laam miim iyo alif laam ra iyo alif laam miim saad, iyo waxay la mid tahay suwartiina soo martay iyo nuun iyo saad iyo Macaanidaa bay ka dhigan tahay, Allahu aclam bimuraadiha. Kadib Ilahay wuxuu leeyahay: maa anzalnaa, ma aynaan soo dejin, calayka adiga dushaada Maxamedow, alqur'aana, qur'aanka ma aynaan soo dejin, litashqaa, inaad ku dhibtootid, ama litashqaa, inaad noqotid mid markaa ku nasiib daran inaad noqotid, waa inaan talagelin. Shaquhu wuxuu ka soo horjeedaa sacaadada. Sacaadada ah nolol qurux badanoo blissful ah. Shaquhuna qofka inuu nolol dhib badanoo difficulties leh inuu maro, inuu isagu xakaaro oo uu dhibtoodo oo uu qahar u dhex galo oo uu horsan waayo oo hoyan waayo oo noloshiisu isku aadi weydo, nambaradiisu kala daataan ayaa marka laga wadaa. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: saa umaynan soo dejin ilaa tadkiratan, ilaa laakiin anzalnaahu, waanu soo dejinnay, tadkiratan liajli tadkara, waan toobid darteed baan u soo dejinnay, liman uu kuwaan toobayo mankaasu yakhsha, Ilahi subxana wa tacala ka baqay. Qur-aanka waxaa loogu talagalay dadka in la xusuusiyo Ilaahay, inuu tadkiro iyo wacdi uu noqdo, in dadka lagu wacdiyo oo khayrka loogu sheega loogu talagalay. Midaad ku xakaartid oo aad ku dhibtootid oo dhib uu kaa soo gaaray inuu qur-aanka noqdo, saa laguma talagelin. Haddaba maxaa loola jeedaa marka siyaaqan ah taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa? Litashqa ay litatcab, inaad dhibtootid laguma talagelin. Haddaba culimmadu waxay tilmaamayaan macaani ay ka mid tahay qur-aanka markuu bilowga uu soo degay, nabiga sal alla alay wasalam aad buu u dadaali jiray isagii saxaabahu lkiraam. Habeenkii oo dhan salaad baa loo taagan yahay, ilaa qaarkood si aanay u daalin darteed xarkay isku xirxiri jireen, maxaa yeele qofku u daalaya, ilaa heer nabiga sal alla alay wasalam uu lug uu ku istaago, haddana markuu cambaar uu ku nasto, haddana lugta kale uu ku istaago. Habeenkii o dhan salaad baa loo taagnaan jiray. Yani bimacnaa waxaa loo taagnaa yani min alwaqti quruubka marka la gaaro ilaa fajarka qur-aan waa loo taagnaa. Kadib markay arkeen nimankii kufaaru Qurayshin bay waxay Maxamed waxaan dhibahayn isuma soo kordhin, isagaa isdaaliyey. Haddaba Ilahi subxana wa tacala marka waa tan leeyahay taaha ma anzalna calayka alqur'aan litashqa, waa tan aayaduhu ay soo degeen ina rabbaka yaclamu anaka taquum adnaa min thuluthi lleyl wa nisfa wa thulutha wa taa'ifa min aladiina mac. Aayadahaas marka waxay ka hadlayaan in faqra'u maa tayasara min alqur'aan, inaydan isdaalin, inaydan dhibtoon. Riwaayadka qaarkoodna waxay muujinayaan nabiga sal alla alay wasalam inuu salaatuleyl u taagnaan jiray xataa tatawaram aw xataa tatafatara qadamaah, ilaa labadiisa gomadood ay marka ay ka dildilaacaan, oo uu dhihi jiray afalaa akuunu cabdan shakuuran. Tawaaba noloshiisii oo dhan baa ahayd, laakiin waxaa laga hadlaya bidaayat alamr ayaa waxaa jiray tacab ah in habeenkii o dhan lasoo taagnaado. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay maa anzalna calayka alqur'aan litashqa, ama in loola jeedo aayaddii ahayd falacallaka baakhicun nafsak cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa, oona soo martay, oo ah nabiga sal ly slam aad buu u murugoon jiray. Nin wuxuu ahami haya, u fakaraya diinka kan ka fakaraya dadka iyo khayrkooda, mar walba ku fakaraya dadku inay mu'miniin ay noqdaan, inay hidaaya rabbi ay helaan. Marka maadaama habeen iyo maalinba uu soo taagay, wax uu ka fakaraya ay tahay diintan inuu u qorsheeyo un iyo dadkan say u badbaadi lahayn baa waxaa leeyahay qofkii rumaynayn ha rumeeyo, qofkii gaalooban ha gaalooba. Adigu inaad isdishid maaha, adigu waxaa ku saaran un keliya khayrka shay qofkii qaadanan ha qaato, qofkii ka tegi lahayn ha ka tago. Idan litashqada macnahaas marka in loola jeedo waana macno markaa meeshiisa. Haddaba laamta meesha ku jirta grammatically ma laamu nafyi ba oo bimacnaa diidma miya, oo laamtii nafyiga ahayd miya, ma laamuljuxuud ba, mise waa laamu lkhafdi? Intuu waa suurtagal. Laamulkhafdi marka la yidhahdo ka labada kale waa waadixe, ay maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ay lishaqaa'i, wax lagu dhibtoodo inuu qur-aanka noqdo looma soo dejin qur-aanka, bal waxaa loo soo dejiyay qofka inuu maxay uu ku nafiso oo sacaada uu ka helo. Waxaa kaloo meesha ku jira darsi ah qofki inuu fahmaa diinka Ilaahay barashadiisa iyo kitaabka Ilaahay oo la barto iyo qur-aanka Ilaahay oo la qaybaayo in halkaasu sacaadada ay ku jirto. Mar haddii la diiday opposite-ka la diiday, opposite waa maxay? Shaqa. Shaquhu waa qofka inuu noocan ma uu wixii ku dhurdarsado ama uu dhib uu kasoo gaaro. Waxaa la yidhi shaqa markaa ma laha. Halkaa waxaa laga qaadanaya qofkii kitaabka Ilaahay xifdiya ama kitaabka Ilaahay bartaay noloshiisu inay sacaado ay noqonayso. Maxaa le fawska la sheegayo iyo liibaanta la sheegayo iyo liibaanta labada daarood ee qofka uu baadigoobay inta uu raadinayo, wax 24-ka saacan u hanqaltaagayna adduunya aakhara inay gacanteena ay soo galaan iyagoo isku lamaanan, inta waxay ku jiraan kitaabka Ilahay oo la barto. Maxaa yeelay sacaadadu halkaasay ku jirtaa, shaqahu kuma jiraan.
Shaquhu meesha marka kuma jiro. Waa meesha uu leeyahay culimmadu ay tilmaamayaan walam yuktab calayka an yu'minuu laa maxaala, waa hadalka uu leeyahay alimaam alqurtubi. Haddaba ilahay marka wuxuu leeyahay ilaa tadkira liman yakhsha. Qur-aanka waxaan usoo dejinnay tadkira. Tadkirada marka maxaa loola jeedaa? Haddaba waxaad heli kartaa dhowr siyoodba in aad u dhigtid, waad heli kartaa ilaa tadkiratan inaad dhahdid ay anzalnaahu litudakara bihi tadkira, waxaan usoo dejinnay inaad dadka ku wacdisid, waa macno. Ama waxaa laga yaaba inaad mafcuul min ajli ka dhigtid oo adha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa bihi, maa anzalnaahu ila litadkirati, mafcuul liajlihi inaad ka dhigtid waad heli kartaa. Ama inaad ka dhigtid jumladda inaad dhahda waa taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro oo grammatical way isdhaafsan tahay, oo inaad tirahdid maa anzalna calayka alqur'aana ilaa tadkiratan liman yakhshaa, wax kale umaynaan soo dejin in uu ku waantooba mooyaane qofkii isagu u diyaara inuu Ilahay subxana wa tacala ka boqo. Idan qur-aanka marka waxaa loogu soo dejiyey keliya inuu noqdo shay lagu wacdinayo dadka khayrkan marka loogu sheegay. Tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa. Tanziilan ay anzalnaahu ama wanazalnaahu, qur-aankii waanu soo dejinnay, tanziilan soo dejin baanu soo dejinnay, tanziilkaasoo miman khaaliq xaggii ka ahaaday, khalaqa uumay, alarda dhulka uumay, iyo wasamaawaati cerarkana uumay, alculaa ee sarreeyey. Waanu soo dejinay qur-aanka macnahaas wey. Marka haddaba tanziila miman khalaqa, luqada carabiga waxaan dhahnaa marka la hadlayo nazala, nazala yanzilu waa ficilka mudaaric sooma, nazala yanzilu nuzuulan, anzala yunzilu inzaalan, nazala yunazilu tanziilan. Idan markuu shad uu soo galo ficilka asalkiisa, markuu soo galo grandiga, markuu uu soo galo shad uu soo galo masdarka kelimadda oo halka ay ku biyo shubato ahna oo abstract noun loo yaqaan, isaguna waa inuu mar noqdo wasanka uu ku yimaado tafciil ku yimaado, ay tanziilan soo dejin baanu soo dejin. Haddaba tanziilkan maxaa lagu kordhigay? Waxaa lagu kordhigay waxaa soo dharaandhirinaysaa ficilkii ahaa nazalnaahu, qur-aankii baanu soo dejinnay, tanziilan soo dejin baanu soo dejinnay, tanziilkaasoo miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa. Maxaa marka faa'iidada leeda waa maxay? In la muujiyo qur-aanku qur-aan meelahan dhow yaal maaha. Dalika alkitaab tan ilahay uu leeyahay, Ilaahay subxana wa taala xaggiisu kiid marka lagu yidhaaha dhulkan aan maanta dul soconno, ardadan guudkeeda aan ku dul tukobayno, Allaha abuuray cerarka naga sarreeya, samawaadka ee saanqaafka inaga sarreeya Allaha abuuray, xaggiisu ka yimid. Idan fariintu aad iyo aad bay u sarreysaa. Haddaba Ilaahay xataa ma dhihin wasamaawaat keliya, kuma gaabane, kuma gaabsane, wuxuu yidhi wasamaawaati alculaa. Macnahaas ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamay alraxmaanu cala alcarshi istawa. Haddaba saad garan kartaan alculaa waxaa la jamciyey kelimat alculya. Alculya waa mufrad, alculaana waa jamc. Sida mathalan kubraa, midii weynayd marka la tilmaamayo, adjectiveka markuu u noqonayo femin u noqonayo, female u noqonayo, ama tilmaamtu markay u noqonayso dhadig markay u noqonayso, ee waxaa la yidhaha kubraa, mas'alatun kubraa waa mufrad. Marka suqra, laakiin kubraa markaan jamcinaya maxaan leeyahay? Kubar. Suqra markaan jamcinayna suqar. Idan culya waa mufrad, markaan jamcinayna alculaa waan kordhigaya. Marka idan laamtii ficilka way kordhigmaysaa. Marka alculaada waa maxay? Ee iyagu sarreeyey. Af Soomaaligu markiiba mufradka iyo jamaca labadaba midna kama muuqda, laakiin luqada carabiga halkaa jamac bay taagan tahay iyadoo loo eegayo kelimadda markaa meesha taal. Jala wacala marka wuxuu yihi alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, cala alcarshi, carshiga dushiisuu istawaa ku ekaaday, istiwaa'an, istiwaa'an yaliiqu bihi. Marka ma waxaan leenahay miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa? Waa qiradan haddaan aqrino, haddaana alraxmaanu cala alcarshi istawa way godonta, mubtada bay noqonaysa. Laakiin haddaan alraxmaani cala alcarshi istawa, tii hore ka sifaysanta. Haddaan alraxmaani cala alcarshi istawa, madxi bay ku kordhiganta, laakiin marka kale mubtada. Waxaa kaloo suurtagala alraxmaanu cala alcarshi istawa jumladana inay mubtada dhacdo, lahu ma fi samaawaati wama fi lardi khabarkeeda uu dhaco, iyadoona marka uu ku baraarujiyey غayr waaxid min annuxaat. Alraxmaanu cala alcarshi istawa 7 jeer bay qur-aanka kusoo aroortay. Meelaheedana markaan maraynay waan dul istaagnay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu isku sheegay inuu carshigiisa uu ka ekaaday istiwaan yaliiqu bihi. Carshigu waa wax ka baxsan toddobadan samo ama toddobadan ama jihaadka hadda aanu ku dhex noolnahay. Ee markaad maqashid Kor iyo hoos, midig iyo bidix, waqooyi iyo galbeed, koonfuri iyo waxaad maqlaysid oo dhan waxay ka dhex jiraan in the universe, koonkana dhex deganta. Laakiin Allah subxana wa tacala ka dhex baxsan yahay. Waa meesha uu leeyahay Alimaam Ataxaawi: uma baahna Ilahi subxaana wa tacaala arkaan, uma baahna jihaad, uma baahna directions, uma baahna, intuu waa ka dhex baxsan yahay Allah subxana wa tacala. Marka waxaa la carshigaas haddaba ekaanshaha la sheegayo, waxaa reeban qofki inuu yidhaahdo sida Ilaahi subxana wa tacala hebel siduu kursiga ugu fadhiyo ugu fadhiyaa, edab darro wey. Oo fii nafsi lwaqti waxaa edab darro ah haddana inaad dhahdo lama fahmi karo. Maxaa yeele halkii Alimaam Maalik uu lahaa alistiwaa macluum walkayfu majhuul wasu'aalu canhu bidca. Habka Ilaahi subxana wa tacala u ekaada wax la yaqaan, laakiin sidee inuu Ilaahay ekaaday waa la yaqaan, laakiin sidee kayfiyada wax la garan kara maahan buu yidhi. In la baarbaaro lagu mashquulona horey wax loo yaqiin maahayn buu leeyahay Alimaam Maalik markuu leeyahay. Marka istawaha sideedaba Ilahi subxana wa tacala inuu kor jiro nusuustoo dhan baa muujinaysa, waxaa muujinaya fitradaa muujinaysa. Walidaalika laba nin oo aad iyo aad ugu murmayo Ilaahi subxaana wa tacaala ma kor buu jiraa ma intuu jira lagu murmayo, ayaa nin caamiga meesha fadhiya wuxuu yidhi: "Anigu weligay ma arkin," buu yidhi, iyadoo dadku ay leeyihin Ilaahay wax nasii, laakiin waxaan arki jiray Ilahay wax nasii iyadoo leeyahay. Macnaa waa fitradii wey, fitrada bimacnaa axaadiiduna runta ay muujinayso, nusuustan ay muujinayso. Markaan sidaa leenahana macnaheeda maaha inaan leenahay Ilahay subxana wa taala jihadaasu ka kooban yahay. Mushkilada waxay ka dhacday marka dooda la kiciyo ah Ilaahay subxaana wa tacaala culowgiisa, inay dadku yidhaahdaan Ilaahay baa jiha lagu sheegay, direction gaar baa Ilahay lagu xadiday. Su-aasha waxay tahay horta directionska halkay ka jiraan? Waxay ka jiraan daakhil alcaalam, caalamkan aan ku dhex noolnahay, fi lkown hada university aan dhex degannahay buu jihaad ka jiraa. Oo bimacnaa jihaad waxaan la jeedaa directionska, bimacnaa marka leeyahay waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed marka leeyahay inta annaga, laakiin koonka marka laga dhex baxo directions marka ma jiraan. Haddaba Ilahay subxana wa taala direction laguma koobin. Ilahay subxana wa taala aamintum man oo Qur-aanka markuu tilmaam war aamin miyaad ka noqoteen Allaha samada jooga an yursila calaykum xaasiban iyo ayadaha muujinaysa, inta waxay muujinaya Allah subxana wa taala culuwiisa. Ilahay marka lahu waxaa u ahaaday maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday baa u ahaaday, iyo wamaa baa u ahaaday fi lardi, ardada dhexdeeda ahaaday, wamaana Ilaahay bay u ahaatay baynahumaa, cirarka iyo ardada inta u dhexaysa, wamaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala u ahaaday taxta tharaa, dhoobada hoosteeda ahaatay. Halkaa marka waxaa la sheegtay absolute power oo Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay, waa awood wax la tartami karay aanay jirin. Haddii lagu yidhi samawaadka waxaa ku jiroo dhan ee malaa'ig iyo waxay doonaan ha noqdeen anaa iska leh, mulkan wa khalqan wa cabiidan, lahaanshan anaa iska leh, wa khalqan anaa uuntay, wa cabiidan addooma ay ii yihiin. Haddana lagu yidhi dhulka marka loo soo degana mulkan wa khalqan wa cabiidan anaa iska leh, anay addooma ii yihiin, anaa uuntay marka lagu yidhi, haddana labada inta u dhexaysa atmosferka xoogga badan, dherarkana badan, baaxadaana leh, mulkan wa khalqan wa cabiidan anaa iska leh haddii lagu yidhi, haddana hoos dhulka marka loo sii duso wamaa taxta athara. Luqadda Carabiga waxaa jira athara iyo athuraya. Thuraya wixii korkaa jira wey, atharana wixii hoos jira wey. Waa meesha ay dhahaan markay rabaan inay kala fogeynayaan waxaan meesha cir iyo dhul bay isu jiraan, meeshaad ka dhihi lahaa Soomaaliya. Luqadda Carabiga waxay dhahaan maa bayna athara wathuraya, cir iyo dhul bay isku jiraan markaad leedahay. Bimacnaa waa maxay? Wamaa taxta athara, dhoobada hoos hoos markii loo sii daadego Ilahi subxana wa tacala uu la socda. Mufasiriinta qaarkood waxay muujiyeen takalluf yar oo isku dayeen kelimata thara inay meel saaraan. Qaar baa waxay leeyihin waa dhagax sakhra hoos ku taal, ardada hoosteeda ku taal, dhulka toddobaad bay hoos ahaatay bay leeyihiin, waxay ku dul taagan tahay baxri bay ku dul taagan. Waxay ka mid tahay takallufka. Waxayna leeyihin waxaan laga fahmaya qowli fatakuun fi sakhra aw fi samaawaati aw fi lardi, aayadda laga fahmaya xoogaa takalluf baa ku jira. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi lahu, Ilahay waxa u ahaaday maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday, iyo wamaa baynahumaa, intii ka dhexla u dhexaysa, wamaa taxta atharaa, wixii dhoobada hoosteeda ahaateen Ilahay baa iskale. Haddaba koonkan hadduu Ilaahay uu sheegtay anaa wadalaha uu yidhi, duruuftii makaaniga ahayd oo dhan ba Ilahay gacanta uu ku dhigay. Haddaba waxaa gardarro ah adoo marti u ah Rabbulcaalamiin waxaan dhan iska leh inaad ku caasi, waa gardarro. Gurigaygaan jooga, waxaan doonaan samaynaya, waxaan doonaan qasay, macquul maaha. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi waa in haddana awoodda weliba lagu sii muujinaya, wain tajhar, haddaad kor u dhigtid, bilqowli, ooraahdii hadalka haddaad kor u dhigtid, fa inahu Ilaahi subxaana wa tacaala yaclamu, wuu og yahay, assira, kii qarsoonaa, hadalkii qarsoonaa wuu ogyahay, wa akhfaa, iyo kii lasii qariyey. Maxaa loola jeedaa marka sir iyo akhfaa? Kelimad khafaa luqada Carabiga wax qarsoon wey, Sirtuna wax qarsoon weeye. Halka kan Ilahay wuxuu yidhi asira wa akhfa, maxaa lagu kala duwaya? Ibn Cabaas wuxuu leeyahay waxaad qof si hoos ah, in a whispering manner, qof baad hoos u sheegtay, waxaad tiri waxaa hoos baad ugu sheegtay, keligii dhegtaad ugu sheegtay, waxaa lagu magaca luqada Carabiga sir. Laakiin akhfuhu waxaa loola jeedaa waa waxaad nafsadaada keliya ugu sheekaysay, qof kale aan u sheegin. Farqi waa kan marka. Sirta qof baan u sheegay waa wax confidential ah, hebelow waxaas waxaasaa jira, haddee aniga adiga un ha ahaato, yaana qof kale ayaana ogaan, been iyo beenig meeshay ka dhahaan, labadan un ha naga dhexayso, taa waa sir. Akhfaana waa maxay? Anaaba haysta, maba sheeginba, waxbaa ii muuqda, waxbaan ogaa, qof aan afka u kala furayo ma laha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aa qof aad ku siraysatidna wuu ogi, wa akhfaa waxaadan bishimahaaga aadan u dhaqaajin oo aadan cidna u sheegin oo adiga keliya isku koobana Ilaah wuu ogyahay. Tafsiirkaas waa tafsiirka Ibn Cabaas. Ama in la yidhaahdo Ilaahay asir buu og yahay oo xadiidu nafsi, waxay nafsadaada, waxaad nafsadaada u sheegtid keligaa unbaa isku sheegaya. Qofku marmar qaar buu aaminsan yahay. Dabcan marka Yurub la joogana maba lahayn karaba, waxaad arkaysaa ninkoo gacmaha ku daray oo dhaqdhaqaaqaya oo isla hadlaya, laakiin dadkii waddanka marka la joogay qofka isagoo aamusan buu indhaha un ka siinaya, uu sheekaysanaya. Laakiin dadka meeshan jooga ma aqaan jirkooda ma barafkaa ka keenaya, waa inay gacmaha ku daraan. Mar waxaad arkaysaa adoo laba gacmood markaa tuurto isceliyaad arkaysa, ma aqaan ma mobiilkaana baray, ilan qofku markuu keligii inuu hadlo barto wuxuu la qabsanayo. Haddaba Ilaahay xadiidu nafsigu ogyahay. Wa akhfaa, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu og yahay waxa aad nafsadaada u sheegi doontid welina aanan dhicin. Tafsiirkan kii hore waa ka duwan yahay. Kii hore wuxuu ahaa sirto waxaad qofka u sheegtid, akhfaana waxa adiga aad haysatid aadan sheegin. Laakiin wuxuu leeyahay sirtu oo waxa nafsadaada ku kaydsan oo akhfaadii la macnata, wa akhfaana waxa weeye waa waxaan weli dhicin laakiin nafsadaada aad markaa ugu sheekayn doontid marka waqtigeeda la gaar, laakiin lama gaar. Ilahi subxana wa tacala wuu ogyahay jala wacala. Halkaa marka haddii la yidhi sirtaa lala socda wa akhfa, Ilahi subxana wa tacala waatana fi suurati almulk, alaa yaclamu man khalaq wahuwa allatiifu alkhabiir. Ilahay miyaanu la socon asaaba abuuray? Uu leeyahay alaa inahum yathnuuna suduurahum liyastakfuu minh alaa xiina yastakshuuna thiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Xataa qofka markuu bustaha qofka saa isugu hoga isugu daboolay, Ilahi subxana wa tacala la socdaa. Idaa maa khalowta biriibatin falaa taqul khalowt walakin qul calaya raqiibu. Keliga markaad joogto weliga haysdhihin keligay baana. Walaakin dadkii saalixiinta qaar baa markay gurigooda joogaan waxay ka xishoon jireen, wuxuu qofku ka xishoon jiray inuu cawradiisa uu muujiyo isagoo keligii jooga oo daartu u xiranta indoors ah oo cid arkaysa ayaan jirin, wuu ka xishoon jiray. Wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala baa i weheliya. Xishoodku meeshaasuu gaari jiray dadkii hore saalixiinta ahaa. Fiixin inagoo dabagaab weyn meel kasta aan ka dhacayno, haddaba dadkii hore saalixiin bay ahaayeen, halkaas marka maraysay arrinkuu la marayay. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu leeyahay Allahu Ilaahay laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, mid la baryo ma jiro ilaa isaga mooyaane, mid loo gowraca ma jiro ilaa isaga mooyaane, mid wax taraayo ma jiro ilaa isaga mooyaane, mid dur keeni karaay malaha ilaa isaga mooyaane, mid loo tukada malaha ilaa isaga mooyaane. Idin kelimata laa ilaha illa macnaheeda maaha un keliya Ilaahay mooyaane. Ilahay maxaa kelimata ilaah baa waxay xambaarsan tahay wax alla wixii bini aadam loola, wax alla wixii markaa la qasad ah oo bini aadam uu la iman lahaa oo dhan bay xambaarsan tahay. Lahu Ilaahay waxaa u ahaaday alasmaa'u, magacyadii baa u ahaaday alxusnaa ee wanaagsanaa, magacyadii wanaagsanaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Allah subxaana wa tacaala magacyo wanaagsan buu isku sheegay. Aayaddanna waxaa meesha loo keenay nimanka kufaarta ahaa, kufaaru Quraysh baa waxay kaga dhigtay inay dafiraan oo diidaan magaca Araxmaan. Raxmaankan Maxamed uu sheegayo, naxn laa nacrif ilaa raxmaana Yamaama, raxmaan alyamaama, Yamaama nin degan oo raxmaan lagu magacaabo baa raxmaan u naqaan, laakiin Maxamed raxmaankan uu sheegayo ma naqaan. Waatan Qur-aanku le waidaa qiila lahum usjuduu lilraxmaani qaaluu wama araxmaan. Yani haddii la yidhahdo Allah raxmaanka u sujuuda, oo raxmaankan waa kee? Qur-aanku wuxuu leeyahay waxaan nufuur iyo didis ahayn maynu wax kale ka qaadi maayan. Haddaba Ilahay magaciisu way badan yihiin. Ilahay Qur-aanka isaga qul udcu Allaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcu falahu alasmaa alxusna. Ama Ilaahay ugu yeera Allah ama Raxmaan ugu yeera, mid kastoodba ugu yeertaan Allah subxaana wa tacaala, Ilahay magacyo wanaagsan buu leeyahay. Ilahay isaga ina soo yiri fi suurati Alacraaf walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ih.
Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, ku barya. Qolyaha magacyada Ilaahay si kale u leexinaya ka taga, wuxuuda usii daayay. Halkaa marka waxaa laga qaatay Ilaahay subxana wa taala magacyo wanaagsan uu leeyahay. Haddaba magacyada Ilaahay sidaan soo tilmaannay kuma koobna un keliya 99. Xadiidka tilmaamaya ina lilaahi 99 isman, Ilahay 99 magac buu leeyahay marka leeyahay, Ibn Taymiya wuxuu leeyahay xadiidku ma faa'iideynaya xasri oo ah inay intaa keliya ku koobay, way ka badan yihin. Ee xadiidka ayaa wuxuu tilmaamay 99-ka magac ee Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii xifdiyaaye waa tan dab fadli gaara loo sheegay. Haddaba bimacnaa laakiin xasri ma faa'iideynayaan, magacyada Ilahay intaa way ka badan yihin. Waxaase kaloo jira magacyada Ilaahay magacyo fara badanoo waxaa jira oo kuwan meelaha noogu dhegan 99-ka darbiyada iyo gidaarada aan ku dhegsanay, qaar waxaa ku jira dacfi uu ku jiro oo aan sax ahayn, sida Rashiid iyo Naasir iyo ka mid maaha magacyada Ilaahay jala wacala. Idan waxay ka mid tahay taana iyadana baraarugeeda macnaa in lagu baraarugo. Alasmaa alxusnaa fawaa'ideeda waxaa ka mid a Ilaahay marka la baryayo saddex shay baa Ilaahay lagu tawasuli karaa. Waa midoo qofka camalka wanaagsan uu la yimid Ilahay subxana wa tacala ugu dhowaan karaa. Maalin baad wuxuun qabatay, dad baad wanaag iyo wuxuun noocan maa khayr u samaysay, jiq baa arrin kugu noqday, waxaad leedahay yaa Allah, haddii hebel iyo hebel maalinka aan caawiyey, yaa Allah, haddii maalinkaas iyadoo xumidu ay ii sahlantahay aan ka tegay, yaa Allah, qofkaa daalimka anoo ka aargoosan kara haddaan iska daayo, yaa Allah, camalkaa maalinka aan qabtay, rabbow maanta dhibaatada ay haysatay Ilah igaga badbaadi, waad heli kartaa. Waa xadiidka aad xifdsan tihiin ee saddexda nin ee alimaam Muslim uu warinayo ee godka ku dhacay, oo nin walbaba marka uu yiri war maanta waxaan ku badbaadaynaa oo keliya nin walba camalkiisii wanaagsanaa inuu Ilahay subxana wa tacala ku baryo. Midna uu yidhi yaa Allah, gabadha inaad artay baa jirto aad iyo aad u jeclaa, si kastaan isugu day waa isku diiday, laakiin marbaa abaaro ay timid, markay jiq ku noqoto meelay ka bilowda ay weyday, iisoo raashin raadista buu yidhi, iyadoo markaa socota oo shamadsi ah oo raashin doona bay ii timid buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu qadaray markaasaan yidhi haddaba haddaan jaanis kugu helay aan marka hawshii aan rabay aan fushado. Qofku marka qof dhibaataysan baa ahayd oo isku kay dhiibtay buu yidhi. Markaan is yidhi hawsha gudo ay waxay tidhi laa tafudi alkhaatama ilaa bixaqi, war bikradan iska ilaali ilaa xaqeeda inaa soo martid, minu guur baa la yaqaan, laakiin waxa naga jooji. Kadib wuxuu yidhi yaa Allah, anoo u baahan iyadoona ay tahay dadka bini aadamka qof aan ugu jeclahay baan adiga dartaa uga tegay, yaa Allah waxaan ku jirna maanta naga saar. Waatan godkii u dhaqaaqay. Midkan wuxuu yaa Allah, laba waalid baan lahaa, cid aan ka hormarin jiray markaa ma lahayn, iyagaan hormarin jiray, iyadoo awlaadeyda ay joogaan oo gaajo ay la qaylinayaan baan iyaga hormarin jiray. Yaa Allah, camalkaas maalinka aan qabtay Ilaah meesha noogaga fayd. In baa godkii haddana isfuray. Midkan wuxuu yidhi yaa Allah, nin baa ii shaqayn jiray, mushaqaayadiisii ka dhaqaaqay, mushaarkuu qaadana, jornaatii ka dhaqaaqay, kadib meeshii baa maalgelin ku sameeyey intii yarayd, wixii oo batay oo xoolo tiro badan noqday buu soo laabtay. Markaas waxaan odhan adaa iska leh, war ha igu jeesjeesin, war adaa iska leh. Yaa Allah, in kuntu facaltu dalika ibtigaa fadlika, rabbow haddaan waxaan u sameeyey rabbow naga fayd. Waatana dhammaantood ay soo baxeen. Haddaba camalka wanaagsan Ilah waad ku baryi kartaa, biilasha aad dirtaan, khayraadka aad qabataan, Ilahi subxana wa tacala lagu baryi karaa markay xaalad jiq ugu noqoto. Laba, waxaa kaloo kuu bannaan dad saalixiina sida masjidkao kale ha lagaga soo duceeyo, ama qof aad khayr ku tuhmaysa inaad dhahdo warnihow arrinkaa baa jiray, bal caawa markaad sujuudsan tahay magaceega sheeg, xaggaa markaad tagtid beytka Ilaahay bal hanaloo soo baryo, idin waxba kuma jabna xaaladaas. Xaaladda saddexaad waa maxay? Walilaahi alasmaau alxusna, waa halkaan u socday, fadcuuhu biha, Ilahay magaca wanaagsan buu le, Ilahay lagu baryo, yaa Allah, yaa man anta araxmaan araxiim, Ilahay subxaa magaciisa lagu baryo. Wixii intaa ka soo haray sooma, wixii intaa ka soo haray qofku inuu yidhaahdo bijaahi nabiyika iyo bijaahi fulaan ama hebel transit aan soo maray ama sheekh fulaan, waxaasoo dhan wax bidcaa weeye diintan asal. Bal bacd alaxyaan tawasulka qaarkii oo dadku ay la yimaadaan shirki wuuba gaaraa. Axaadiida qaarkood ee meelaha la tarwiijinayona badanaa shirki waa kaga maraa, taas marka waa lainoo diiday. Haddaba Ilaahay magacyada buu sheego, wuxuu yidhi fadcuuhu biha, war Ilaahay ku barya. Aayadda Qur-aanka markaa saasayna tiri. Wahal ataaka xadiidu Muusa, halkaasa noogu joogo, billahi towfiiq.